Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo kuusoo biirle garey sheer garey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir oo laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Yaa ka dambeeya celistaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa. Miyuu seegi doonaa kursiga sumadiisu tahay Hob 147 ee Mahad Salaad u muuqdo markan in loo xirayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, saaxiibayaal, haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaa kursiga Hob 147 oo laga cabsi qabo inuu dhiig ku daato iyo abaabul xoog leh oo socda. Xogo iyo warbixin aan idinka siin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Awoodda doorashada oo lagala wareegay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, xogo iyo warbixin ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa cidda la wareegtay xafiiskaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo oo kuusoo biir legrey shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka iyo xogaha aanu halkan idinkugu soo gudbinno. Saaxiibayaal, daawadayaal, aynu ku bilowna markan. Cali Yare Cali ayaa laga celiyey garoonka Aadan Cadde. Haddaba cidda ka dambeysa celistaasi ayaanu eegi doonaa, waan idiin bidhaamin doonaa saaxiibada sida tooskaa noogu xidhanow. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Cali Yare iyo ciidan uu watay oo ku wajahnaa magaalada Guriceel si uu magaaladaasi uga sameeyo olole la xidhiidha dhanka kursiga Hob 147 ayaa loo diiday inuu garoonka ka dhoofo. Ciidamada nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa u diiday inuu ka dhoofo garoonka, waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkiisa oo si weyn looga diyaargaroobay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida aanu ogaanayno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dambeeyey go-aanka Caliyare looga diiday inuu uga safro magaalada Guriceel, sida xogaha aanu heleyno ay sheegayaan. Madaxweyne Qorqoor oo doonaya inuu kursiga Hob 147 uu siiyo Mahad Maxamed Salaad ayaa kooxda madaxweyne Farmaajo ka codsaday in la celiyo Caliyare, isagoo ku andacooday inuu wato ciidamo badan islamarkaana ay suuragal tahay inuu qalqalgeliyo doorashada ka dhici rabta magaalada Dhuusamareeb. Caliyare Cali oo la hadlay markaasi amaba ka hadlay arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay inuu baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Gurceel, balse ma uusan faahfaahin sababta markaasi baaqashadiisa. Toddobaadkan ayaa la filayaa in doorashada kursigaasi ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha Galmudug ka go-an inuu kursigan kusoo baxo Mahad Salaad oo afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Caliyare oo taageero iyo markaasi guulwado u ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqda inuu waayay kursiga Hob 147, waxaana muuqata in kooxda markaasi Villa Soomaaliya ay garabkiisa ka baxeen xilli uu aada markaasi ugu baahnaa. Haddaba qoraal uu kusoo daabacay boggiisa Facebooka markaasi goor sii horeysay ayuu sheegay been iyo bayaanin. Waxaan beeninayaa wararka sheegaya in hay-adda NISA oo ay madax ka yihiin saaxiibo aan shaqo wadaagnahay ay hor istaag ku sameeyeen aniga iyo wafdigii ila socday oo safar u ahaa Galmudug. Ma jirto mana jiri karto sabab ay hay-ad amni ee gobolka Banaadir ka howlgasha ay ku hor istaagi karto safar aan hogaaminayo, maadaama aan anigu fadhiyo xafiiska amniga caasimadda. Waxaan si bulshada u xaqiijinayaa inuu shalay, xalay iyo saakayba madaxweynaha Galmudug la soo xiriiray hay-adda NISA kana dalbaday in aniga iyo wafdigaygu aanu Galmudug usoo duuli karin, sida ay madaxda NISA i xaqiijiyeen. Madaxda NISA waxaan uga mahadcelinayaa jawaabtay arrinkaasi ka bixiyeen oo ahaa mid dhaxalgal ah oo ka turjumaya macnaha dhabta ah ay hay-addu u taagan tahay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda dowladda federaalk oo sameysay markaasi dadaal kasta oo madaxweyne Qorqoor ay ugu qancin kareen inuu aragtidiisa bedelo, ayuu yidhi Mahad Salaad oo markaasi qoraalkaasi boggaasi Facebook kusoo daabacay. Haddaba kursigaasi la yidhaahdo ama uu tirsigiisu yahay Hob 147 ayaa laga cabsi qabaa, sida dadka siyaasadda indhindheeya ay ka dhadhaminayaan, inuu markaasi dhiig ku daato iyo abaabul xoog le oo socda. Hadalheen fara badan ayaa markaasi ka dhalanaysa amaba ku lamaanan, cabsina laga muujinayaa inuu dhiig ku daato kursiga Hob 147, kaasoo ay ku tartami doonaan Mahad Salaad iyo Cali Yare oo uu wato Farmaajo.
Farmaajo ayaa kursigan la doonaya Cali Yare Cali, waxaana markaasi ciidamo fara badan laga dejiyay Dhuusamareeb, kuwaasi oo la doonaya in kursiga hab xoog ah markaasi ugu soo qaadaan. Kursigan waxaa beesh iska leh afartii sane lasoo dhaafay ku matalaya Mahad Salaad, waxaase iminka in laga faramaroojiyo dadaal ugu jira Fahad iyo Farmaajo, kuwaasi oo door bidaya in Caliyare Cali oo markaasi ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda kursigaasi uu kusoo baxo. Isniintan ayaa la filayaa in Caliyare Cali uu gaaro magaalada Guriceel, inkastoo halkaasi laga soo celiyey amaba inuu dhuufo loo diiday, halkaa oo ay ku sugan yihiin badi ciidamadii dhowaan laga dejiyay Dhuusamareeb, xafladna markaasi uu ku qabsan rabay Guriceel. Waxaa isna hub iyo ciidan urursi wada Mahad Salaad si uu markaas isaga difaaco kooxda Villa Soomaaliya ee weerar ku ah matalaadda kursiga Hob 147 ayay leeyihiin xubno ku sugan markaasi Dhuusamareeb. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxgaradka ayaa wada kulamo xaaladda lagu dejinayo, iyadoo markaasi ku talinaya in labada nin loo qabto tartan daahfuran, balse Qoorqoor ayaa taasi diidan, maadaama madaxtooyada Soomaaliya ay ku amartay in kursiga uu xiro Cali Yare, isagana uu doonayo inuu u xiro Mahad Salaad. Sida ilo markaasi wareedyo lagu kalsoonaan karayo ay sheegayaan, ergada codeynaysa ayaa laga dhigay ciidamo dhar cad ah oo aan u dhalan reerka iskale kursiga, waxaana arrinta markaasi ku cabanayo Mahad Salaad, kaasi oo saacadaha soo socda kulan la yeelan doona Qoorqoor. Dhan weliba dhaqankan gurcan ee boobka doorashada ayay muddooyinkii u dambeeyey Villa Soomaaliya ka waday gudaha dalka, waana tallaabo curyaamin karta doorashooyinka, isla markaana keenaysa in lagu qanci waayo natiijada doorashada madaxtinimo ee dalka, ayay leeyihiin dadka markaasi siyaasadda u dhunduleela ee doorashada markaasi ka arkaya in aysan markaasi ahayn mid daahfuran oo dhinacyo badan ay ganafka ku hayso. Awooddii doorashada miyaa lagala wareegay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Sida muuqata, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa markaasi lagala wareegay hirgelinta doorashada dalka ka socota, isaga markaasi la rabay inuu dalka ku hogaamiyo. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga waayey markaasi saxaafadda iyo ka hadalka arrimaha doorashada, waxaana xitaa laga waayey inuu hambalyadii doorashada xildhibaanada guuleysta usoo diri jiray uu soo mariyo barihiisa bulshada. Lama oga culayska arrintan ka hor istaagay Rooble inuu ka hadlo xaaladda doorashada u muuqata mid boob lagu hayo, xilli ay jiraan dad cabanaya, balse warkooda aan wax ka soo qaad laga dhigin, maadaama doorashadu ay tahay allow imoti. Xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa la wareegay inta badan doorashada iyo howlaheeda, taasi oo lagu micneyn karo in gadaalka toogasho siyaasadeed Rooble lagu sameeyey, sida markaasi ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda ku fogan. Shakhsiyaad xulashada kuraasta xildhibaanada markaasi sameynaya waa mid muujinaysa sida uu ugu aamusay Rooble, waxaana socota islamarkaana dad gaar ah lagu soo saarayaa kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Amarkii uu bixiyey Rooble 2 isbuuc ka hor ciidankii la geeyey Beledweyne ee Gorgor iyo Haramcad ayaa wax kasoo qaad laga dhigin. Wasiirkii gaashaandhigga iyo amniga waxay ku mashquuleen markaasi raadsashada kuraasta xildhibaannimo siday u difaacaan lahaayeen. Wasiirada ku dhowaa Rooble dhammaantood u wareegay kuraasta golaha shacabka ayay leeyihiin dadka siyaasadda markaasi u dhuunduleela arrimahaasi sida xaaladdu ay tahay. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tani ku tilmaamaya mid mar kale u sahli doonta Farmaajo inuu dalka kusoo laabto xukunkiisa, xilli sanadkii lixaad ee Villa Soomaaliya uu ka arriminayo uu maalmo ka hor u bilowday. Mucaaradkii ayaa afkii juuqda gabay oo qudhooda lagama hayo waxa socda oo ay waraaqihii markaasi ay soo daabici jireen aysan soo gudbin karin amaba kana hadlin boobka kuraasta doorashada iminka ka socota markaasi Soomaaliya, sida markaasi inta badan lagu eedeynayo. Shakhsiyaad aada ugu dhowdhow xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa inoo sheegaya in ay socdaan kulamo looga hadlayo arrimaha socda oo xukuumadda ka hadli doona doorashada in ay fargelinta ku hayaan Villa Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkan ayaan saaxiibayaal ku guda jirnaaye. Ciidanka Danabna howlgal ayay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan amaba ciidankan Danab, gaar ahaan ururka afraad ee guutada 16aad, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey agaarka deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalku uu ahaa sidii deegaanada howlgalkaasi ka sameeyeen uga saari lahaayeen ururkaasi oo dhibaato ku haya dadka shacabka ee halkaasi ku nool. Waxay sidoo kale ay sheegeen in intii howlgalka socday lasoo qabtay 10 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi ku sugnaa deegaanadii howlgalka ay ka sameeyeen, isla markaana ay sii wadi doonaan howlgallada ballaaran ee lagu bacsanayo.
Saaxiibayaal, inta ayaa ku ekeenaynaa barnaamij wareedkeena.